Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadaq. Waxaan joognaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Maantay halkan ayaan ku ciidnay. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ummadda Islaamka meel walba oo ay ka joogto dunida dacladeeda iyo daafeeda, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaleeto rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro saaxiibaday, familigayga iyo qaraabadeyda meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacladeeda iyo daafeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Magacayga waa Cabdibaari oo jooga caasimadda Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta ugu hambalyeynaya Ciidul Adxaa oo ay maanta noogu beegan tahay. Maasha Allah, Galmudug si fiican ayaa looga ciiday. Ciiddan waa ciid aad u weyn, waa ciiddii Ciidul Carafa, ciiddii weyneed weeye. Ummadda muslimiinta dhammaan, asxaabta iyo akhyaarta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Waa Saad Cali Xasan Cismaan, ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida oo farxad kula ciida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan ugu hambalyeynayo ciidda tan Ciidul Adxaa. Waxaan ciidan maalintan fadligeeda aan Allah subxaana watacaala ugu baryayaa in waddankeenna oo amni iyo xasilooni iyo barwaaqay bashbash uu nooga dhigo.
Maanta dowlad goboleedka Galmudug aad baa looga ciiday. Waxay noo ahayd maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Shalna qaar u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa, maantana u tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxaa. Shalay annagu waa sonneen, Talaadaan bisha aragnay, Talaada ka sideedeed, Arbacana 9, maanta ay 10 noota maanta aan iidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan familigeyga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.